Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaali, waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale asxaabta qaaliga, Telegram channelkeena haddaadan ku jirin, fadlan kusoo bir, muuqaalkiisa ayuu yaala descriptionka. Sidoo kale Telegram haddaadan lahayn, WhatsApp group commentiga yaala ayaa kusoo biri kartaa. Halkaasna waxaa kusoo dhigi doonaa xog walba oo ku saabsan sida online lacag loogu sameeyo. Okay, asxaabta qaaliga, runtii waxaan dul taaganahay arday oo runtii oo ku jira groupka ama channelka koorsada aan ku qaadano, oo runtii ila soo wadaagay natiijo fiican runtii oo anagana aan ku wada farxeyno. Waxaan dhihi karnaa hambalyo, maasha Allah. Qof walboo dadaalo, dadaalkiisa asagaa heli doono, soomaan? Marka asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaa idiin wadaa updateyo, update aa idiin wadaa. Updatekaas runtii cod ahaan waxaa usoo dhigay Telegramka oo caadi ugu soo dhex hadlay Telegramka oo koorsada. Horta ardayda waa la hadlay, linki waxaa usoo dhigay Telegram kale. Waxaan dhahay Telegramka sala kusoo biiro, halkaasaa u wareegnay ayaan soo dhahay. Kulley dadka qaar way arkeen, dadka mashquulsanna ma arkin. Sidoo kale Telegramka waxaa soo dhigay Telegramkan kale oo caadiga ah oo muuqaalkoos oo descriptionka hoose yaala. Waxaan soo dhahay, asxaabta qaaliga ah, ardayda aysan ku jirin groupka, sorry, ardaydii horey groupkii oo hore ku jirtay, runtii groupkii waa bedelnay, channel kale oo private aan sameynay, koorsooyinkii halkaasaa loo wareejiyey. Wixii koorsooyin cusubna halkaasaa soo dhigi doonaa. Daraad waxaa soo dhigay koorso ku saabsan SNR ka hadlayso, waana soo duubay, waa soo dhigay. Marka ardayda qaar inaysan ogeyna macquule. Marka ardayda maanta ugu dambeysay saddex arday aa kusoo daray oo groupkan cusub, waa dadkii hore ugu jiray groupka koorsada. Okay, marka asxaabta qaaliga, ardaygana horta aan rabnaa almar isla fiirna ardaygan imise ayuu sameeyey. Ardayga runtii suuqa wuxuu ku jiraa wax ka yar isbuuc. Runtii lacagtuu sameeyey ma malaysan kartid. Intaasna macnaha keliya ma ahan inuu asi oo macnaha keliya oo iska trade gareeyey, laakiin wuxuu ku trade gareeyey rules cadcad iyo sidoo kale strategy 95%, 99% ah oo la hubo 100% ayuu si fiican u fahmay, kadib wuu ku trade gareeyey. Marka aan isla eegno ardaygan, waxaa gali doonaa screenshotka oo asaga markaas iisoo diray ayaa gudaha u gali doonaa, waan isla fiirin doonaa. Asxaabta khaaliga, ardaygan runtii wuxuu sameeyey, maasha Allah, waxaa dhihi karnaa waa wax lagu farxo. Runtii arday dadaalayo, wax baranayo, lacagna sameynayo. Hadda arka waxaa dhihi doonaa, ani waa dhiirigelin doonaa, waayo xilliga hadda lagu jiro waxaa noo bilaaban doona sanadka cusub 2026-da. Okay, sanadkaas iyo sanadkan, tusaale sanadkii lasoo dhaaf iyo sanadkan, maxaa noloshaa kusoo kordhisay? Ma fahanti? Noloshaada maxaa kusoo kordhisay? Waa inaa isweydiisaa. Laakiin haddaa dhaad sanadaa igu dul imaad, waa iska soconaa le, waa iska soconaa, waa iska soconaa, waa iska soconaa, ma aha saas. Asxaabta khaliga, waxaa la rabaa qofka bini'aadamka ah inuu noloshiis wax kusoo kordhiyo. Intaad dhalinyaro aad tahay, macnaha noloshaada inaad bedesho, isbedel lagaa arko. Ma fahantaadi? Asxaabta khaliga, qof walba dadaal ha sameeyo. Ardayga maasha Allah maanta wuxuu sameeyey $260 oo profit ah. Runtii ardaygan waa ujeedaa, keliya wuxuu isticmaalaya hal istiraatiiji, asoo kuley soo bartay dhowr istiraatiiji, dhowr casharo soo daawaday, balse laakiin wuxuu ku trade gareynaya hal istiraatiiji. Okay, istiraatiijiyadda waa ujeedaa, waxay ku shaqeynaysa 2 minute, laakiin hadda kulley meesha sharxi doono. Kulley inaa adina barata haddaa rabtid, waa kusoo biiri kartaa. Soo kale update kaloo farxad leh aa idin wadaa, asxaabta qaliga. Groupka koorsada mase channelka ah, horta aan channel kala sameeyey oo private ah, channelkaasna waa kasoo hadlay oo hataa waxaa soo dhigay macnaha sawirkiisa oo macnaha oo istiraatiijiyooyinka aniga aan soo wado sawirkooda waxaa soo dhigay Telegramkan kale oo caadiga ah oo hooyga dhalinta ah. Marka Telegramkaasi cusub ardayda dhan kusoo biire, ardaydii oo maaragtay oo macnaha horey markaas ugu jirta groupkaas koorsadana way kusoo biiri doonaan. Ardayda cusubna qaybtaas privateka ku dari doonaa. Casharadana waa la update gareeyey bilow ilaa dhammaad. Casharada ardayga si nidaam oo cashirkiisa oo usoo daawanaa, kadibna toos ayuu markaas u shaqaysan doonaa. Okay, farxadda nidaamka aan markaas idin soo gudbinayo ama updateka oo farxadda leh wuxuu yahay, koorsada runtii shuruuddii horey ma jirto. Koorsada waa la fududeeyey. Arday walbo oo koorsada kusoo biiraayo wax lacag diiwaangelin ee lagama rabo. Awalba free aheyd, awalba cid lacag oo diiwaangelin iyo wax laga qaaday ma jirin, laakiin nidaama u dejiyey soomaan, nidaamkii wax ka bedelay hadan, maadaama dad badan oo xayirsan arkay oo hadan intay suuqi oo inay galaan u baahan oo inay shaqaystaan u baahan, laakiin shuruudahaas dadka qaar ayaa ka bixi waayey.
Qaar kule way ka baxeen koorsooyinka, ilaa 100 iyo dhowr arday qaadatay, aan runtii ka faa'iidaystay, maasha Allah. Qaar waa soo gudbeen natiijooda, qaarna ma soo gudbin. Okay, waxay tahay, asxaabta khaaliga, shuruuddaas ardayga kusoo biiraayo oo groupka koorsada ama channelkan privateka ah oo koorsooyinka ay ku diyaarsan yihiin, istaraatiijiyooyinka 100% ay ku diyaarsan yihiin. Horta haddaadan isticmaalin Telegram, ma ahan muhiim ah inaad meesha kusoo biirto, laakiin koorsooyinka waxaa kugu soo diri doonaa WhatsAppka caadiga ah. Dad badan oo ilaa 40 dhowr arday gaaraysa waxay ku qaateen WhatsAppka hadda kor. Okay, markay ku qaadanayeen ardayda ilaa 90 iyo dhowr arday oo ah qaybta Telegramka iyo sidoo kale 40 iyo dhowr arday oo ah qaybta WhatsAppka caadiga. Okay, asxaabta khaaliga, waxaan sameyn doonaa, haddii Ilahay karaal noqdo, qaybta privateka ah qof walba kusoo biiraayo wax shuruud ee lagaa rabo ma jirto. Waxa waay macnaha akoonkaaga soo samaysanee. Runtii qaabka loo samaysanayo muuqaal, hal muuqaal ugu muhiimsan oo xoogoo dheeraan ka diyaariyey, waa ku tilmaami doonaa. YouTube-ka ayuu yaalaa muuqaalkaasi, oo sidoo kale Telegramka iyo WhatsApp groupka waa kusoo dhigi doonaa. Linkiga suuqan waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo sidoo kale WhatsApp groupka iyo Telegram channelka intaba. Markaa kusoo wada biirto, akoonkaagaa soo samaysanee, waxa waay macnaha waxa awooddaa soo dhigane. Okay, akoonkaaga soo samaysanay, wax alal waxa awood aa soo dhiganay oo aa lacagta ku shaqaysan lahayd ah, waa ila soo hadleen, kadib waa kugu soo daraa. Shuruud iyo wax oo hadda gooni ah oo runtii oo qofka asi dhihi karo shuruuddaasa igu adkaatay, kasoo bixi waayo, groupka ku biiri waayo dhahay ma jirto. Asxaabta qale, runtii qof walba waxaa rabaa, maadaama uu bilaawanayo sanadka cusub, sanadka cusub markuu bilaawanayo ha noqoto adoo xirfad leh. Runtii maanta adoo qof bini aadan u shaqaynaynin ama qofka gumaysanaynin inaa adi wax kasban karto. Okay, wallahi asxaabta khaaliga, runtii onlineka markaa kusoo guudi jiray yaa dhowr mar ma dad badana waxay dhihi jireen mataqaan markaa ani meesha aan kusoo biray, wallahi waxaa dad badan oo macna xasuusto ayaa jirta. Dad badan oo asxaabteeda ka mid ah waxay ay markaas dhihi jireen: "Niyo, waxaan le adi ka dawareeginaysaa, waxaan lacag ma laga sameeya, niyo, waxaan waqtigaas kaga luminaysaa, naga wareeji." An dadaal waxbarasho, dadaal waxbarasho, dadaal waxbarasho. Waxay dhahaan: "Waxaan waqti le iskaga luminaa, waxaan been le waaye, waxaan been le waaye." Dad badanaa saas idhaaheen, ma fahanti? Hadda laakiin ima dhihi karaan been waaye, waayo natiijadan soo saaray ayay markaas arkeen. Markii dhammaantiinaba guuleysta. Dadaal haddaa bixiso, wallahi dadaalkaa kuma khasaaray. Dad badana waxay leeyihiin dadaalkaa waa ku khasar. Dadaalkaaga kuma khasaaraysid, dadaalkaaga beri ka maalina aa ku farxi doontaa. Marka asxaabta khaaliga ah, ma jirto wax shuruud ah. Akoonkaas soo furo, muuqaalka soo daawo. Markaas soo fahamta, akoonkaaga soo furo, muuqaal oo sida lacag loo dhig ka hadlaya jiro, soo fiirso, lacagtaas soo dhigo, mise sarifle kalaa kuu soo dhigo, mise anaga naga sarifo, anaga sarif waa ku haynaa. Waxaa doontad akoonkaa dhigo, ila soo hadal, groupkaaga kusoo biir. Ustaad, inaa group kusoo biira rabaa, isoo dheh. Shuruud waa soo macnaha akoon waa soo furtay, lacagna waa soo dhigtay, kadib waa kasaa, isoo dheh, waa kugu soo daraa. Wax weyn maaha. Okay, wax adag had lagugu xujinaa ma jiro. Asxaabta khaaliga, ardaygan runtii qof walba akoonkiisa inuu lacag fiican inuu dhigto asagay u fiican tahay. Been idin sheegay, suuqa inaad lacag fiican dhigato aday kuu fiican tahay. Hadda ardaygan fiir, $260 samey, lacag fiican oo dhigtay, ma fahanti? Lacag yar yar haddaad dhigato waa dhigi kartaa koley, intay tabartaada intay tahay waa lacagna waa ka samayn kartaa, kama samayn karta kuma dhahayo, balse laakiin wuu kaa fursad badan yahay, wuuna kaa dhaqaalaha uu soo saarayo wuu markaasi kaa sareyn doonaa qofka lacagta fiican dhiganayo. Okay, asxaabta khaaliga, yaan war idinku daalinin. Waxaa ku jira Telegramka oo caadiga ah. Telegramka waxaa kusoo dhigi doonaa muuqaalkan hoostiisa descriptionka. Markaa kusoo biirto Telegramkan, muuqaalo waxaa yaala nidaam ah, casharo ma aha. Dadaa casharo moodaan ah, waxay leeyihin: "Ustaad, casharada ku ceshanaya, kadib waa lacag soo dhigi rabaa." Kan cashar ma aha. Kan waxaa ku baran kartaa laba shay bes. Signaalo maalinle ah ayaa qaadanaa oo qaybtan Telegramka. Telegramka ma aha, Telegramka la soo dhigaa. Telegramka hadda aa ku tusin doonaa 9:30 subaxnimo markay ku dhacdo waxaa qaadanaa signals. Marka qayb adi muuqaaladan wuxuu quseeyaa: kow, inaa akoon furan karto oo aad soo fahanto; labo, inaad signalska sida loo qaato soo fahmi karto. Signalka qaabka loo qaadanayo keliya ku baranay. Hal muuqaal waaye, muuqaalkan bis waaye. Maxay tahay casharada aa baranays? Marka muuqaalkan haddaa soo daawad, signalka sida oo loo qaato waa taqaanaa. Sidoo kale muuqaalkan u koreeya oo sidee account u samaysta ay ku qoran tahay, markaa soo daawad, sida account loo furtaa kusoo fahmi doontaa. Kadib karaa u gudbi doontaa, waa sida loo qaato signalska, sidee lacag samayn kartaa ayaa markaasi ku qoran. Kadib waa ujeedaa linkiga oo suuqa akoonaa soo furanee. Maxaa sameynaya marka? Telegram signalka waa kan, fiir. Labadan muuqaalna ayagana waa sida lacag loo dhigto waaye.
Sidoo kale, asxaabta qaaliga, muuqaaladan WhatsApp groupkan waa idin soo dhigi doonaa. Qaabkaas usoo daawan doontaa labada muuqaal sida lacag oo markaasi adiga u dhigan lahayd waaye. Haddaad u fahmina waa naga sarifan kartaa. Okay, Telegram signalska waa kan. Marka fiiri, asxaabta qaaliga, waa ujeedina male. Maanta markii aan bilaaway signalska, runtii akoonkeyga screenshot ka soo qaaday, waxaa ku jirtay, asxaabta qaaliga, waa kan, codkeyga dhegeys kartiin.
Asxaabta qaaliga, la socda, akoonkeygi waxaa ku jirta 882.
Waa ujeedin, asxaabta qaaliga, markii aan aniga aan signalska aan bilaaway, akoonkeyga waxaa ku jirtay $882.40.34. Okay, $882. Markaan dhameeyey signalska, fiiri maxaa dhacay, asxaabta qaaliga. Akoonkeyga hadda waxaa ku jirta, fiiri, mar walba inaad lacag fiican inaad dhigato, sidaan ayay markaas u fiicnaan doontaa. Akoonkii waxaa ku jirta $991, waa $1000 oo dhiman $9 oo keliya. Okay, runtii inaad maalin walba wax ku xisaabtantaa lagaa rabaa. Maalin walba, every day, inaad lacag samaysid. Maanta maxaa samaysay? Beri maxaa samaysay? Saddan maxaa samaysay? Ku xisaabtanto. Okay, WhatsApp groupka asna sidaan camal idinku soo dhigi doonaa. Sidoo kale WhatsApp groupkan signal waxaa ku qaadanaa asna maalinla ah. Goormee la qaataa qaybta WhatsApp group? WhatsApp groupka runtii waxaa la qaataa 9-kii barka habeennimo. Waa cagsigiisa mid kasta oo subaxii aan qaadana, cagsigiisa oo habeennimo ah, 21-kii barka. Okay, marka muuqaaladana soo daawanee oo aan markaasi aan bartaan aan soo dhigay oo qaybtan Telegramka iyo sidoo kale WhatsApp group aan kusoo dhigi doono. Kadib markaa akoon soo furato, labada muuqaal ugu muhiimsan ku dhaceen bes. Kan waa sida signalka adiga u qaadanaya. Signal iyo koorsan isma quseeyaan, laakiin adoo koorso qaadataa signalka waa qaadan kartaa. Markaas adi soo daawato kadib, wax waay waxaa samayn doontaa Telegramka signalka waa kusoo biiri kartaa. Okay, Telegramka course-ka aawe? Marka Telegramka course-ka, asxaabta qaaliga, waa kan, fiiri, waa kan, fiiri. Ujeeda, asxaabta qaaliga, koorsooyinka bilow ilaa dhammaanta halkan ay ku diyaarsan. Runtii koorsooyin kale waxaa soo wadaa xasaasi ah oo runtii ku saabsan sida online oo sida oo istaraatiijiyooyin 99% ah, runtii qaybta leveliska, qaybta oo istaraatiijiyooyinka, dhan walbo inaa waxaa rabaa insha Allah cashar badan aan kasoo diyaariyo. Inkastoo hadda kor cashar badan aan ka diyaariyey, ilaa 100 iyo dhowr arday ay runtii ka faa'iidaysteen, maalin walba lacag ka sameeyaan. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inaa ka wada faa'iidaysan doontaan dhammaantiin. Guuleysta. Muuqaalkan like saara, channelkan subscribe saara.